Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Asxaabteeda cusub soo dhawaada, asxaabteeda joogto waa mahadsantihiin. Wadada 8000 saaranaya hablihii quruxda badan, insha Allah na gaarsiiya intaas inka badan waa idinka rajeynayaa. Soo dhawaada. Waa night routine, hablihii quruxda badan. Habeenkii waqti misku heshaa hooyo? Waqti ma leedahay habeenkii? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waqti sameyso oo naftaada habeenkii aa ku nasatid, waxyaabaa u baahanta aa samaysatid. Maasha Allah tabaaraka Allah. Analyskii timaha caawa soo saartay tinta, waxyaabo fara badan tintaada ruudka hoose caafimaadkeeda ma ogtahay? Mar walba muhiim ay ku tahay. Insha Allah waxaa ka helaysaa xarunta MBsado, diyaar kuugu yahay hablihii quruxda badan. Marka tinta waxaa ka dareemayaa cuncun labadan beri, marka ukunta xasaasiyad ku qabaa. Marka waa soo ogaanaya salka hoose waxyaabaha ka jira. Sideeda kala daadasho malihi, maasha Allah tabaaraka Allah. Tinteeda dhan sideeda kale caafimaadkeeda salka hoose 100%, saliideeda normal waaye, maasha Allah. Laakiin xasaasiyada jirto, xasaasiyadana saa-id salka hoose cuncun, agool malihi, daadasho tinteeda ma laha, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas hore waa u lahaan jiray sidka, laakiin Rayaan markaa isticmaalay intaasba alxamdulilah waa uga fiicnaaday. Hablihii quruxda, mar walba insha Allah tintaada caafimaadkeeda ogaaw. Sida skinka aa u ilaalinaysa tintan inaa u ilaaliso tin caafimaad qabto haddii aad jeceshahay. Mar walba tintaada la soco, waxyaabaha fitamiiniskana insha Allah oo timaha mar walba isticmaal, cabitaanad sameyso, habeenkii waqti hore seexo, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa hooyo nuujin ku jirtid ama xaamil aad tahay, tintaada isbedel fara badan inaa ku aragtaa laga yaaba. Mar walba insha Allah salka hoose waxyaabaha ka jiro tintaada saar. Marka waa kaasa xaruntii jooga MBZ, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa daryeelka timaha iyo skinka, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kana habeen night routine waaye, hablihii quruxda badan. Waxaa kasoo bilaabay analyska timaha laysoo saaray iyo waxyaabihii aan u baahnay aan soo qaadanayo oo iga maqnaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Videoga inaa ka heli doontaan aan rajeynaya, hawadaas insha Allah marin doontiin. Had marka abaaya isiinooso moringan amla. Aniga routinekeyga haddaa ila socotid, mar walba weekly aa marsanaa, maasha Allah, oo iga maqnaa iyo waxaan soo qaatay iyo subagii, waxyaabihii iga maqnaa soo qaatay. MBZ organic product Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Cabirka timahana muhiima ku yahay. Tintaada ma cabirtaa? Mar walba tintaada inaa cabirtid. Kaala arag saliidana farmadmadoow iyo aniga maxaana kala haysto, laakiin dhexaltooyo waaye farxmadmadowga, dhammaanteen waa wada leenahay. Laakiin mar walba waxyaabaha naturalka daa zaaid u isticmaashid, dhalaal yaray ku yeelanayaan. Qof walbaana farihiisa maqaarka kusoo aruuro meeshaas, laakiin inay zaaid u madowdahay ma qurux badno. Gacanta quruxdeeda dhan waxaa waaye inay meeshaas maasha Allah ay tahay. Marka saliidaas kaala arag waaye. Dukaanka marka nii tusinayo xilli habeen waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. MBZ waa kanaa, in badan waa taqaaniin hablihii quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Laamigeena jawiga habeenkii saas waaye, laamiga dhisanoonaa waxba mana laga qaban kara. Kaala arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaaha noo barakeeyo inta laamiye oo weli dhismin, insha Allah inay noo dhismaan rajeynaya 100%. Wadanka maasha Allah wuu qurux badan yahay. Habeenkii waqti dambe waaye kudha kaala arag jawiga la iska qaad. Dukaamada dhan way furay. Waqtigaa wax u baahatid, farmasi aha, dukaan ha ahaato, wuxuu dhan aa ku dhahay. Meelaha xalwadana saaidina cidda macmacaanka la dhahaa umaleynaya, macmacaanka saaid, maasha Allah tabaaraka Allah. Jawiga saas waaye, amnigeena 100% waa alxamdulilah. Baabuurta cadcad banaanka habeenka noogu seexdaan. Kawar xaafadeena ma shidno yaa heer gruubka xaafadan farta soo taagan. Insha Allah waa mahadsantihiin haddii aad aqoonsateen ama aad taqaaniin xarunta MBZ meesha ku taala. Dadka dhan way yaqaaniin. Marka habeenkii ilmaha inaa waqti gelisid intay seexani ka hor, insha Allah waxyaaba akhrisid. Caawa waxay lahaayeen buugga Soomaaliga, maasha Allah. Gabadheeda yaraa iskale, asigana waa la akhristaa. Ninka ragga ahaa mar walba insha Allah wuu ku dhegan yahay buug soo u galay, kal iyo laabo u jarjaraa ku dhaha. Markaas wuxuu taagan yahay buug kala soo gad. Marka kuusoo gada, laakiin midka inaad jarjarin buug lama wixii uu sharxaya. Marka waxaa taaganahay ii sheeg dhammaan, maasha Allah, buugooda xifdiyey sawirada colorato. Marka qofka marinayo cunug kalarka hore asaa dooranayo, maasha Allah, wuu u fiican yahay ilmaha. Buuggan waxaa kasoo gada Bakaaro, qiimo yar, $1 miya mise hal iyo bar, wax yaraa kasoo bixiya ada, qiimo badan ma ahayn. Ilmahana uu fiican yahay sawiradu. Markaa hooshiisoo kale wuu kaaga mashquulaya. Buug soo qaado oo sawirada kala baxso, ii sheeg hebelo taawa aa leedahay, iskaga mashquulinaya, maasha asna u fiican tahay, maskaxda u kobcaa, adigana cunugaada maasha Allah ku noqonaa. Ilmaha laga faa'iidaysto, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaabaha waxbarashada ilmaha u fududeyn karo, jadwalada.
Waxbarashada, waxyaabaha maskaxda kobciya, insha Allah waa soo badinaya. Habliyo quruxda badan, mar walba muhiim ku tahay ilmaha habeenkii inaa waqti gelisid, naftaada waqti aad siisid habeenkii, insha Allah biidnillahi alkariim. Waa night routine oo iska simple eh, waxyaabo fara badan la sameynayn. Habliyo quruxda badan, muuqaalka inaa ka heli doontaan rajeynaya weli, insha Allah. Muuqaalka hadaa ilaa gareen ilaa garee buugga markanii tusinooyaa, colors aa ku qoran, buug aa ku qoran. Marka cunug colorka hore waa marinaa. Soomaali cunug yaqaan cadow ku fahma cunuga, laakiin Soomaali aqoonin sawiradaasoo barbaa bibigii, maasha Allah. Magacyadoodana waa bartay, mid walbo walaashiisa ka dhistay, mid kasta magaciisa iyo wuxuu yahay wuu yaqaanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadhowti markuu waxbarasho oo gaaro, wax ma dhibayaan, waa u fududaanaya cunuga. Waxbarashada hore oo guriga ilmaha loogu bilaaba muhiimay u tahay. Haddii aad jeceshahay cunugaada cunug active inuu ku noqdo, maskaxdiisa kobacdo, khaasatan habeenkii ilmaha insha Allah u sheekeey, qur-aanka bar, adkaarta dhammaan, insha Allah waqti la qaado. Maadaama dugsi aan lahayn biri oo khamiis ay tahay, sidaasaa marka habeenkii buuggaas usoo qaadan Soomaali. Marka kale qur-aana habeenkii la aqriyaa xilliga dugsiga waaymo oo jadwalka saas uu noo yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Cishaayaa soo dukada, alxamdulilah. Mar walba salaad dukatid, insha Allah ha cararin. Wax walbo adduun ase u taalaa, duceyso. Adoo duceysan salaada ha ka bixin biidnillahi alkariim. Marka hadda alaabtii soo adeegta haddana tusinooyaa saliidan kaala arag, farmadooway u fiican tahay. Aniga waa wadaa, insha Allah resultig waa arki doonaa. Dad badana maasha Allah isticmaaleen, kaala arag madmadowga ilmaha xataa kalaraka oo jirkooda hadduu kala madooya xataa umaris xataa kaala arag saliidan, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyo xarigii cabirkani tusinooya, xariga cabirka muhiima ku yahay tintaada inaa cabirtid bil walba, inaa cabirtid tintaada inay koreyso iyo inay meesheeda ay taagan sidaa ogaatid. Marka skin carena muhiim waay maaho. Ani vitamin C aa isticmaalaa iyo sidkaas oo Kuuriyaanka dhammaan wada isticmaalaya. Hablihi qurux, midka hadda gacanta aa ku hayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Subaxdii habeenkii waa marsada wejigaada kudha. Markaa marsad adiga dhan qaboob, biriq biriq. Waxaa lagu maleeyaa kudha inaa saliid wejiga marsatay. Kaala wejigana wuu ku qoynayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxna wuu kaaga dhigaa. Kaala arag, waa ka helay kareenka essence-igana waa marsada aniga, asigii tonerkiisa saa-idaa u jeclahay waxyaabaha isticmaalo, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidka Kuuriyaanka oo dhammaystiran isticmaalaa. Face washta CeraVe mar walba isticmaalaa, oil controlka eh. Aan dadka waxaa ahayd wejigooda oilka eh, mar walba insha Allah midkaasaa isticmaalaya. Face wash weji waa soo nadiifiyey kadib, wejigaa soo nadiif eh, maasha Allah tabaaraka Allah. Faaraa isku qabo, laasta saliidda marsanooyaa faraha, farahi hoos inaa ugu rugtidaa la rabaa. Kaala arag, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hablihii quruxda maha layska warhaayo, waqti isii maanta inaa howl hays, ilma ciyo waqti iskaga samee. Habeenkii ama maalintii hal mar ma soo qaada kutub ama mar walba ma soo qaada. Sida ugu fudud oo qur-aanka aa ku akhrin kartid oo 30 beri aa ku dhameyn kartid, mar walbo salaad aad dukatid afar baal akhri. Salaad shanta salaadoo min afar baal 20 baal soo akhri, 30 beri waa dhameynaysaa qur-aan kariimka, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kutub haddaa soo qaadana, suurad aan ka tegin oo mar walba aan jeclahay Suuratul Mulki waaye. Adigana ha ka tegin, cadaab qabriga ka ilaalinaysaa maalinta yoomal qiyaamana. Farihian tusinoyaa, marka farihii ka warama mujeedin, kaala arag waaye. Suuratul Mulki insha Allah biidnillahi alkariim aa isku ognahay mar walba inaa akhrisataan Suuratul Mulk. Faa'iido fara badan ay leedahay, cadaab qabriga ay kaa ilaalinaysaa, waxay kale kaa ilaalinaysaa maalinta yoomal qiyaama inay ku doonto yaa rabbi ilaaho saaxiibta inay ku dhahda Suuratul Mulk. Insha Allah mar walba kutub aa soo qaadid, insha Allah inaa akhrisidid gurigana mar walba. Hooyo hadaa tahay waa u baahan tahay qur-aanka, ahli qur-aan Allah naga dhiga habliga quruxda badan. Laakiin sida ugu fudud hooyada waxay ku akhrin karto, salaad walba issoo hordhig, afar baal akhri, insha Allah. Soo tijaabi, haddii faa'iidada aa ku aragtan insha Allah qeybta commentiga igu soo qor. 30 beri waa dhameynaysaa qur-aanka, maasha Allah tabaaraka Allah. Waqti fara badanna kaama galaayo, mar walba muhiimay kuu tahay. Saliidan, maasha Allah tabaaraka Allah, fara madmadoob adi waa isdeyseen, korkoo dhanaa marsan kartaa, faraha le maaha. Vitamin C gana isticmaalaa ani dhaweya, maasha Allah tabaaraka Allah. Sadka Kuuriyaanka oo dhammaystirana isticmaalaa. Hableyga quruxda badan, skin careka muhiima kuu yahay jirka. Hadii skin care habeenka aa marsid, maasha Allah tabaaraka Allah, subaxdan waxyaabaha naturalkaada aa marsatid, kaala aragaa ku dhahay. Subaxdii habeenka labadaba waa marsadaa, khaasatan serumkaas saa-idaa u marsadaa, maasha Allah tabaaraka Allah, laba waqti. Hablihii quruxda badan, muuqaalka insha Allah gabagabuu marayaa, inaad ka hesheena rajeynaya night routinekeyga. Markaa isku soo qabtan sidaas baa iskugu bagbagabadhiina yareed, waa kaasahay. Barasho wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Muuqaalka inta haddaad soo gaarto waa kaa mahadcelinaya. Asalaamu calaykum.